Political parties. Berri sidaan u dhaqmi doono, waxaan yeeli doono lama yaqaano. Subaxa berri ah sidaan u dhaqmi doono berri subax, anoo maxaan ku irahday, xaaskayga iga soo farxisay, soo tabantaabtay oo faraxsan haddaan guriga ka soo baxan, sibaan u dhaqmayaa. Anoo caraysana, hore ilmaha biilkooda maxaa u keeni waysa la ileeyahay oo caraysan haddaan ka soo baxana, si kalaan u dhaqmayaa. Siyaasadda saas ma gasho, masiirka ummadda saas ma galo. Laakiin xisbi siyaasadeed oo xisbi ah oo qawaaniin iyo lawaa'ix la garanayo ku dhisan waa la yaqaanaa waxa u taagan yahay, ma bedeli karo, waa lagula xisaabtamayaa. Legal entity taagan oo lala xisaabtamayo oo waayo shakhsiya qaanuuniya lala xisaabtamo uu leeyahay. Oda Calasow maxaa lagula xisaabtamayaa? Shalaan wax ballan qaadayaa, berri haddana meeshaan rabaan ka buskicinayaa, maalinta kalena muxuu ahay wax kalaan sheegayaa. Laakiin haykalkaas nidaamsan qof ma aha. Xisbiga siyaasadeed ama institutionka siyaasadeed ee jiraahi qof ma aha. Qaanuun uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, barnaamij uu leeyahay, siyaasad uu leeyahay, dadku usoo bandhiga waa badeecada suuqa siyaasadda uu soo dhigta waay. War badeecadaadii waa fiican tahay, waa gadanay, ma gadaninaa leeyahay. Haddii laga gadan waayena, maxaa badeecadeeda loo gadan waaya? Intuu fikru dib u noqdo isu soo sharxay. Laakiin maalin walba haddii aan manifesto doorasho meel inta la soo istaagno, markaan doorashada ku guulaysanana aan ka gudubno, diidno, ka dhaqaaqno, inkirno, duruuftaa keentay, Caliyaa ii lahayd, Caashaa ii lahayd, xaggay ka dhacday, saanay noqota aan dhahno, waxa meesha na joojiye waaye. Siyaasadda waa muxuu ahaay, waxaan u yeelaynaa nidaam la garanayo oo la waxaynayo. 35 sano waqti dheer waaye. Dowladnimada khibradda aan leenahay oo maalintaan xurriyadda qaadanay iyo maalintii burburka u yimid 30 sanay ahayd. Intii cimri Alla u siiyo garanaysa joogtay aa joogta. 30-kaas sano dalkeenna Soomaaliya horumar weynuu gaaray. Maalintii xorriyadda iyo 90-kii wax badana dalka u dhexeeyey, farqiga u dhexeeyey. Laakiin hal meelaan rabnaa inaan ka nimaado oon wax ka baranno. Regionka aan ku naalno ee Geeska Afrika tartanaa nagala dhexeeyey. Rijimadoo dhan ay yihiin, rijimadu waa la wada tartamaa, dalalku waa tartamaan, gobolladu, qaaradaha kulli dhammaan. Annaga gobolka Geeska Afrika tartanka nagala dhexeeyey wuxuu ahaay tartan ciidan uu ahay, military. Kaligeenna ma ahayn, gobolka dhammaa dagaalkii qaboobay u samaysnaa sidaa. Waxaan ku xoolo iyo xoog caqli waxaan helnoo dhan ciidanaan gelinayn. Kuma ceebaysnayn berigaas ciidanka ugu fiican regionkaana Soomaaliya ay dhisatay ay lahayd. Laakiin waxaan rabnaa ciidanka maxaa baabi'iyey? Siyaasadda muhiimadda ay leedahay eeg. Markay siyaasadda xumaatay, ciidankii xoogga badnaayo gobolkan ka tilmaannay dowladnimada waa celi waaye. Waayo uu celi waaye? Laanna siyaasaddiyaa xumaatay, siyaasaddiyaa lagu kala tegey. Siyaasadda haddii lagu kala tago, wax walba waa lagu kala tegayaa. Maanta weli marka waxaan rabnaa regionka inaan tartan la galno, laakiin tartan ciidan ma rabno inaan la galno. Tartan ciidankeenna waa dhisanaynaa, waana lahaanaynaa. Baahida dalkeenna uu ciidan u qabo inta qanciso dhanna waa dhisanaynaa. Laakiin regionka maanta waxaan rabnaa inaan tartan kula galno dhaqaale, awood dhaqaale Soomaaliya inay noqotaan rabnaa, awood aqooneed, manbac tacliimeed inay noqotaan rabnaa Soomaaliya. Soomaaliya ma rabna bas meel gantaale iyo madaafiic laga tuuro bas inay maya. Haddii wax laga tuuraya satellites iyo dayax gacmeedyo iyo maxaan ku rahda aqoon in laga tuuraa rabnaa, oo haddana bilaabatay already. Adduunyo gobolka aan ku naalno waxaan rabnaa inaan kula tartanno dhaqaale, waxaan rabnaa inaan kula tartanno aqoon. Waana waxa uu tilmaamayaa muxuu ahaay visionkaas. Si aan saas u gaarno, waxaan u baahannahay marka deganaanshiyo siyaasadeed. Deganaanshiyo siyaasadeed waa bilownay. Laba waxyaabooda aad naga jiro deganaanshiyaha siyaasadeed. Mid waxa waaye siyaasaddii in la tandiimiyo, institutions loo yeelo oo aanan nin keligii tooxda ah siyaasadda iyo masiirka ummadda aanay ku xirnaanin.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: "Iskuday dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa, insha Allah," ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.